سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. صدق الله العظيم. Casharkeenna maanta wuxuu inoo ka bilaabanhayaa aayadda 21aad oo ka mida Suuratu Nuur. Casharadii inoo socday buu ka mid yahay ee ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa hoy ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeyow, Ilaah rumeeyeyow, rasuulka rumeeyeyow, Qur-aanka rumeeyeyow, laa tattabicuu ha raacinina khuduwaati shaydaani, shaydaanka dariiqyadiisa ha raacinina. Waman yatabic, ninkii raaca, khuduwaati shaydaani, shaydaanka dariiqyadiisa, fa inahu shaydaanku ya'muru wuxuu faraa bilfaxshaa'i, wax xun oo fuxshiya buu faraa, sinadu ka mid tahay, walmunkari, munkar buu faraa. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisu haddii uusan ahaan lahayn, calaykum korkiina, waraxmatuhu iyo naxariistiisu, maa zakaa ma dahirmeen, minkum xaggiina, min axadin axadna ma dahirmeen, abadan weligiis. Walaakina Allaha Ilaahay yusakii waa dahiraa man yashaau kii uu doono. Wallaahu Ilaahay samiicun kii maqla weeye, caliimun kii og weeye wax kasta. Yaa hooy ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa tattabicuu ha raacraacinina khuduwaati shaydaani, shaydaanka dariiqyadiisa. Waman yatabic, ninkii raaca, khuduwaati shaydaani, shaydaanka dariiqyadiisa, fa inahu shaydaanku yamuru wuxuu amraa bilfaxshaa'i, fuxshi iyo walmunkari, munkar buu faraa. Walowlaa fadlullahi, Ilaahay fadligiisu hadduusan ahaan lahayn, calaykum korkiina, waraxmatuhu naxariistiisa, maa zakaa ma dahirmeen minkum xaggiina min axadin axadna ma dahirmeen abadan weligiis. Walaakina Allaha Ilaahay yusakii waa dahiraa man yashaau kii uu doono. Wallaahu Ilaahay samiicun kii maqla weeye maa yuqaalu wixii la yidhaahdo, caliimun kii og weeye maa yufcalu wixii la falo. Marka ifkigii ayaa laga waramahayaa markii Khadiijo lagu sameeyey iyo Warqa binu Nawfal ninkii la odhan jiray oo Khadiijo soo qaaday, ifkigii lagu sameeyey oo markii dambe hawshii dhammaatay Abubakar baa dhaartay. Masdax ninka la yidhaahdaa ka mid aha dadka ifkiga galay, dembiga galay. Masdaxna habaryartiis baa dhashay, faqiir buu ahaaye, Sidina Abubakar baa quudin jiray. Sayid Abubakar marka wuxuu yidhi ninkii sidaa yeelay oo gabadhayda nabyada iyo xumaanta ku sameeyey buu ka dhaartay inuusan wax dambe siinin. Ilaahay baa la hadlahaya marka. Walaa ya'tali yuusan dhaaranin ululfadli, ninka fadliga u saaxiiba, minkum idinka mida, iyo wasacati. Fadligu muxuu yahay? Ilaahay dee wuxuu ka dhigay khaliifkiibuu ahaa, saxaabi buu ahaa jaliil ah, khaliif buu ahaa, khulfadii buu ka mid ahaa, kii u horreeyey buu ahaa. Walaa ya'tali yuusan dhaaranin ululfadli, midka fadliga Ilaahay siiyo, minkum idinka idinka mida, wasacati waasacnimada Ilaahay siiyey, qani buu ahaa, an yu'tuu inuu siiyo yuu ka dhaaranin ulil qurbaa, kuwa qaraabada u saaxiibka ah.
Oo qaraabadiisu ahaa, walmasaakiini, masaakinnimada u saaxiibaha, faqiir buu ahaa, waalmuhaajiriina, muhaajiriintii ka mid ah, dadkii soo haajiray buu ka mid ahaa Masdax, fii sabiilillaahi dartii usoo haajiray. Walyacfuu, iska cafiya, walyacfuu, walyacfuu, cafiya, walyasfaxuu, iska dhaafa. Alaa tuxibuuna, sow ma jeclidin, an yakfira Allahu, Ilaahay inuu idin dembi dhaafo, lakum idinka? Wallaahu Ilaahay gafuurun, kii dembi dhaafo weeye, raxiimun, kii naxariista wey. Marka nacam buu yidhi Sayidina Abubakar. Dhaartii uu dhaartayna haddii Ilaahay waa ka toobad keenay. Wuxuu bixiyey, haddii Ilaahay ku oranaya, wuxuu bixiyey kafaaruu bixiyey, sidiisiibuu u yeelay. Marka Ilaahay baa la hadlay. Ilahay hadalkiisa xaggee laga marhaya? Walaa yaatali, yuusan dhaaranin, ululfadli, midka fadliga u saaxiiba, Ilaahay fadliga u yeelay, oo minkum, idinka idin ka mida, wasacati, maalka u saaxiiba, an yu'tuu, inuu siiyo, ulilqurbaa, kan qaraabada u saaxiiba, waalmasaakiini, masaakinnimada u saaxiiba, waalmuhaajiriina, muhaajiriinta u saaxiiba, fii sabiili illaahi, Ilaahay dartii usoo haajiray. Walyacfuu, iska cafiya, walyasfaxuu, iska dhaafa. Alaa tuxibuuna, sow ma jecladin, an yakfir Allahu, Ilaahay inuu idin dhaafo, lakum idinka? Wallaahu Ilaahay gafuurun, kii dambi dhaafo weeyo, raxiimun, kii naxariista wey. Ina aladiina yarmuuna almuxsanaati algaafilaati almu'minaati lucinuu fi ddunyaa waalaakhirati walahum cadaabun cadiimun. Ina aladiina, kuwii, yarmuuna, ganay, cay ku ganay, almuxsanaati, dadka dhowr dhowrsan, Khadiija ka mid ahoo Warqaa ka mid ah, kuwaasee alghaafilaati, halmaansan sina iyo waxay tahayba, kuwaasee almu'minaati, mu'minooyinka ah, lucinuu, waa la nacaladay kuwaas, fi dunyaa, adduunyada, iyo waalaakhirati, aakhiradaba waa la nacaladay. Walahum, halkaas cadaabun baa u sugnaatay, cadiimun, weyn. Marka aayaddaasaa kusoo degatay, Ilaahay baa soo dejiyey, beri bay ka noqdeen ceeb. Ina aladiina, kuwii, yarmuuna almuxsanaati, kuwa suubsuuban ganay, alghaafilaati, halmaansan sinaba, almu'minaati, mu'minooyinka, lucinuu, waa la nacaladay, fi dunyaa, adduunyada lagu nacaladay, waalaakhirati, aakhiro. Walahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun cadiimun, cadaab weyn baa u sugnaaday. Cabdullaahi binu Ubayi buu ahaa ninka maamulay, munaafiq weyn buu ahaa. Goormuu u sugnaaday? Yowma tashhadu, ay markhaati furahayaan, calayhim, korkooda, alsinatahum, carabkooda ku markhaati furahaya, wa aydiihim, gacanahooda, wa arjuluhum, lugahooda, bimaa kaanuu yacmaluuna, waxay faleen. Yowma, yoom ayuu u sugnaaday cadaabku, tashhadu, ay markhaati ka ahayaan, calayhim, korkooda, alsinatuhum, carabyaalkooda, wa aydiihim, gacanahooda, wa arjuluhum, lugahooda, bimaa kaanuu yacmaluuna, waxay camal faleen. Yowma idin, maalintaas, yuwafiihim Allaahu, Ilaahay waa u oofiyaa, diinahum, diintooda, alxaqa, oo runta ah. Wayaclamuuna, waxay ogaadaan maalintaas, ana Allaha, Ilaahay, huwa alxaqu, allihii runta ahaa inuu yahay, almubiinu, oo cad inuu yahay bay ogaanahayaan. Yowma idin, maalintaa, yuwafiihim Allahu, Ilaahay waa u oofiyaa, diinahum, diintoodii, alxaqa, xaqaha. Wayaclamuuna, waa ogaanahayaan, ana Allaha, Ilaahay, huwa alxaqu, allihii runta ahaa inuu yahay, almubiinu, cad. Alkhabiithaatu lilkhabiithiina walkhabiithuuna lilkhabiithaati waatayibaatu liltayibiina waatayibuuna liltayibaati ulaa'ika mubara'uuna mima qaaluu lahum makfirat warisqun kariim. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alkhabiithaatu, hadalka xun ama naagaha xun, lilkhabiithiina, nimanka xun bay u sugnaadeen. Waalkhabiithuuna, nimanka xunxun, lilkhabiithaati, naagaha xunxun bay u sugnaadeen. Waatayibaatu, kuwa wan wanaagsan, Oo naagahaahi lidayibiina nimanka wanaagsan bay u sugnaadeen. Wadayibuuna nimanka wanaagsan lidayibaati naagaha fiican bay u sugnaadeen. Ulaa'ika kuwaas mubara'uuna waa la bari yeelay, wixii la sheegay oo dhan iyo xumaan waa laga bari yeelay. Khadiija ka mida iyo Warqa binu Nawfal baa ka mid ah. Ulaa'ika kuwaas mubara'uuna waa la bari yeelay mimaa yaquuluuna waxay ku qowlahayaan oo ceebta ah, Ilaahay waa ka bari yeelay. Lahum waxaa u sugnaatay makfiratun, dembi dhaaf baa u sugnaaday, wa risqun kariimun, risiq weyn baa u sugnaaday. Alkhabiihaatu hadallada xunxun iyo naagaha xunxun lilkhabiihiina nimanka xun bay u sugnaadeen. Waalkhabiihuuna nimanka xunxun lilkhabiihaati naagaha xunxun bay u sugnaadeen. Wadayibaatu kuwa wanaagsan oo naagahaahi lidayibiina nimanka wanaagsan bay u sugnaadeen. Iyagaa isle qoloba waa isleedahay. Wadayibuuna nimanka wan wanaagsan lidayibaati naagaha wan wanaagsan bay u sugnaadeen. Ulaa'ika kuwaas mubara'uuna waa la bari yeelay, waa laga bari yeelay mimaa yaquuluuna kuwaas waxay ku hadleen. Lahum waxaa u sugnaaday makfiratun dambi dhaaf iyo wa risqun kariimun risaaqad wanaagsan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa hooy ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, alla rumeeyeyow, rasuulka rumeeyeyow, qur-aanka rumeeyeyow, qiyaamaha rumeeyeyow, cadaabkiiyo jannada rumeeyeyow, laa tadkhuluu ha gelinina buyuutan guryo ha gelinina, gayra buyuutikum aan guryihiina ahayn ha gelinina, xataa intii tastan isu aad ka weheshataan dad oo watusallimuu aada salaamtaan calaa ahlihaa guryaha ehelkooda. Daalikum kiinaasaa khayrun lakum idin khayr badan, lacalakum waxaa mudan tihiin tadakaruuna inaad kuwaana qaadataan. Dalaq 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 sida loo leeyahay reer gurigiis layskama galo. Yaa hooy ayuha aladiina kuwii aamanuu aliyo nabi rumeeyeyow, laa tadkhuluu ha gelinina buyuutan guryo gayra buyuutikum guryihiina aan ahayn, xataa intii tastanisu aad ka weheshataan dad oo meesha jooga, oo watusallimuu haddana salaantaan calaa ahlihaa guryaha ehelkooda. Daalikum kiinaasaa khayrun idin khayr badan lakum idinka, lacalakum waxaad mudantihiin tadakaruuna inaad kuwaana qaadataan. Guriga markaad timaadaan, assalaamu calaykum aadkhulu baa la yidhaahda. Assalaamu calaykum markii la yidhaahdo, wacalaykum asalaam ladin yidhahdo, adkhulu ma soo galaa, marka saas inuu yirahdo. Fain lam tajiduu haddii aydan ka helin fiihaa guryahaas axaddan axad haddaydan ka helin, falaa tadkhuluuha ha gelinina xataa intii yu'dana lakum laydin idmo. Wain qiila haddii laydin yidhaahdo lakum idinka irjicuu noqda, farjicuu noqda, huwa taasaa askaa idin dahiran lakum idinka, wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan caliimun kii og weeye, shar iyo khayr. Fain lam tajiduu haddii aydan ka helin guryaha fiihaa dhexdooda axadan axad, falaa tadkhuluuha ha gelinina xataa intii yu'dana lakum laydinka idmo. Wain qiila haddii laydin yidhaahdo lakum irjicuu, lakum irjicuu noqda haddii laydin yidhahdo farjicuu noqda, huwa taasaa askaa idin dahiran lakum idinka, wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad falaysaan caliimun kii og wey. Laysa calaykum xarajun, laysa idinma sugnaanin calaykum korkiina junaaxun dembi idinma sugnaanin an tadkhuluu inaad gashaan buyuutan guryo kayra maskuunatin aan la deganayn, xaasas iyo waxba ma degana, kuwaasoo fiihaa mataacun lakum, fiihaa dhexdooda mataacun mataac idiin taal, alaabbaa idiin taal, aw amase waa makhaayado oo cunto laga cunahayo, aw amase waa dukaamo. Laysa ma ahaanin calaykum korkiina junaaxun dembi an tadkhuluu inaad gashaan buyuutan guryo kayra maskuunatin aan la deganayn, fiihaa dhexdooda mataacun alaabbaa idinku sugan lakum idinka, wallaahu Ilaahay yaclamu waa ogyahay maa tubduuna waxaa daahirinaysaan, Wamaa taktumuuna, iyo waxaad qarinaysaanba. Qul nabiga suubanow, lilmu'miniina, qul dheh lilmu'miniina, mu'miniinta oo ragga ah, yaquduu ha laabeen, min absaarihim, indhahooda ha laabeen, gabdhaha indhaha ha ka laabeen, oo wayaxfaduu ha xafideen, furuujahum, farjigooda ha xafideen, yaan laga aragnin waxooda ha qarsadeen, ha xaaraan ayayn usoo baxsanin. Daalika kaasaa askaa idin dahiran lahum, askaa u dahiran lahum iyaga. In Allaha Ilaahay khabiirun kii og weeye bimaa tasnacuuna, bimaa yasnacuuna, waxaad samaynaysaan Ilahay waa ogyahay. Qul lilmu'miniina, mu'miniintii, yaquduu ha laabeen, min absaarihim, indhahooda ha laabeen, wayaxfaduu ha xafideen, furuujahum, farjigooda ha xafideen. Daalika kaaska askaa u dahiran lahum iyaga. Ina Allaha Ilaahay khabiirun kii og weeye bimaa yasnacuuna, waxaad falaysaa. Naagi hadday kaa soo horbaxdo jamiilada, ma isha hadday markooda ku dhacdo, mar dambayay ku dhicin, ka laab weye. Iyadana saasaa laga rabaa. Nin hadduu ka soo horbaxo, marka hore ishu hadday ku dhacdo waa ku dhacaysaa, ilaa hortaadii weeye meeshuu, ha laabto weeye. Iyaduna waa inoo imaanaysaa. Waqul dheh lilmu'minaati, gabdhahii mu'minooyinka ahaa, yaqdulna ha laabeen, min absaarihinna, indhahood, wayaxfadna ha xafideen, furuujahunna, farjigooda ha xafideen, walaa yubdiina, yayan muujinin, ziinatahunna, quruxdooda yay muujinin, ilaa maa dahara minhaa, wixii soo daahira maahe. Walyadribna ha ku rogeen, bikhumurihinna, gambadooda, calaa juyuubihinna, jeebkooda ha ku rogeen wey. Naasaha iyo inta ka sarreysa gambadu ha gaarto wey, ha ku rogeena. Walaa yubdiina yay muujinin, ziinatahunna, quruxdooda, ilaa libucuulatihinna, raggooda ha u muujiyeen, aw aabaa'ihinna, aabbayaashood ha u muujiyeen. Aabbayaashood inta xuduntiiyo lowyaha ka dhaxaysa inay arkaan ma aha wey, iyo intaynu hadda soo sheegi doono dhan. Ow abnaa'i bucuulatihinna, nimanka qaba aabbayaashood maahe, ow abnaa'ihinna, weylashay dhaleen maahe, ow abnaa'i bucuulatihinna, nimanka qaba aabbayaashood maahe, ow ikhwaanihinna, walaalahood maahe, ow banii ikhwaanihinna, walaalahood wiilashooda maahe, ow banii akhawaatihinna, walaalahooda gabdhaha wiilashooda maahe, ow nisaa'ihinna, haweenkooda maahe, mu'miniinta maahe. Intaas maahe, inta kale ha ka laabeen, laakiin intaas ka laabay mahayaan. Marka nisaa ow nisaa'ihinna marka la leeyahay, kuwa gaalada ay kuma jiraan, kuwa gaalada ahi kuma jiraan, cawradooda inay arkaan maaha, si kasta waa iska xafidahayaan wey. Naag gaalaha inay aragto ka sheekaysan lama rabo. Waqul dheh lilmu'minaati, mu'minooyinkii, haweenka mu'minooyinka ahaa, yaqdudna ha laabeen. Waxaa lala hadlay nebiga weeye. Waqul dheh nebiga suubanow, lilmu'minaati, naagaha mu'minooyinka, yaqdudna ha laabeen, min absaarihina, indhahooda, wayaxfadna ha xafideen, furuujahuna, farjigooda, walaa yubdiina yay u daahirinin, ziinatahunna, quruxdooda, ilaa maa dahara minhaa, wixii soo daahira maaha. Marka waxaa la yidhi culammada qaar waxay leeyihiin waxaa soo daahira wejiga iyo gacnaha oo aan laga maarmi karin waay. Qolana waxay leedahay maya, meesha ugu daranba wejiga weeyo la qarinahaya maahee, waxaan laga maarmi karin maahee, si kale ha u dahirin. Oo maxay yihiin? Marka la umulinahayo weeye, marka la daaweynahayo weeye, ma qarin karaan markaas. Ilaa maa dahara minhaa, wixii soo daahireen. Walyadribna ha ku rogeen, bikhumurihinna, gambooyinkooda, calaa juyuubihina, jeebkooda ha kusoo rogeen. Walaa yubdiina hayeeyan muujinin, ziinatahunna, quruxdooda, ilaa libuxuulatihinna, nimankooda maahe, ow aabaa'ihinna, aabbayaashood maahe. Ow marka aabbayaashood iyagana cawradooda inay arkaan lama rabo. Waxaa la xudunta iyo jilbaha inta udhaxaysa in la arka lama rabo. Ow aabaa'ihin, ow aabaa'i bucuulatihinna, nimanka iyaga qaba aabbayaashood ma ahe, ow abnaa'ihinna, wiilasha iyagu dhaleen ma ahe, ow abnaa'i bucuulatihinna, nimankooda wiilashay dhaleen maahe oo dadka naago kale u dhaleen, ow ikhwaanihinna, walaalahood maahe, Aw banii ikhwaanihina, walaalahooda wiilashooda maaha, kuwa eedada u yihiin wey. Aw banii akhawaatihina, walaalahooda gabdhaha wiilashooda maaha, habaryar bay u yihiin. Aw nisaa'ihinna, haweenka kale maaha, haweenka muminka muslimiinta baa loo jeeda, kuwa gaalada maya. Aw maa malakad aymaanuhunna, wixii midigtooda mulkaday maaha, addoommo iyagu ay leeyihiin weye, waxba ka qarsan mahayaan. Laakiin waa la qarsanhaya inta xuduntii lowyaha udhaxaysa. Aw amase maa malakad aymaanuhunna, addoomaha iyagu ay leeyihiin maahe. Aw itaabiciina, kuwa raacay maahe, khayra ulil irbati, khayra ulil irbati, kuwa xaaje ka leh keyrkooda. Masaakiin baa raacday, waxaa weeye dad haddii Ilaahay ku raye oo boos ah, dad waayeela oo duqoobay, dad cunto ka raba. Ulil irbati, khayra ulil irbati min arijaali, oo rag ah, ka qarin mahayaan. Aw idifli, ilmihii maahe, aladii kii lam yadharuu ayan u daahirin calaa cawraati nnisaa'i, haweenkaba cawradoodu ayan u daahirin, 7 jir iyo wixii ka yarwa, waxba ka qarin mahayaan. Walaa yadribna, yay ku dhufanin, biarjulihinna, lugahooda dhulkayay ku dhufanin, liyuclama, in la ogaado, maa yukfiina, waxay qarsanayeen oo min ziinatihinna, quruxdooda ah. Dahab baa ugu xiran lugaha, qobabka hoose yaa ugu xiran yihiin, meel kasta dahab baa ugu xiran. Marka buuf buuf iyo khaalkhaal iyo wax la yidhaahda wey, jinjimo iyo waxaasaa la yidhaahdaa. Dhulka yay ku dhufanin cagta, shaqac shaqac yay odhanin, yaan la maqale. Watuubuu, u noqda, ilallaahi, Ilaahay, jamiican, dhammaantiin, ayuha almu'minuuna, mu'miniintoy, lacalakum, waxaa markaa mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Aw maa malakat aymaanuhunna, dadkii midigtooda mulkaday maahe, oo haweenku hadda addooma ma jiraan. Marka addoomaa jiray, naaguhu addoommay lahaayeen, raggu addoommay lahay, kuwaasoo ayan ka qarinayn. Aw itaabiciina, kuwii raacay maahe, kayru ulil irbati, naagaha xaaje aan ka lahayn, oo min arijaali, raga, dad masaakiina, dad haddii Ilaahay kuuriya boos ah, dad duqoobay, dad haddii Ilaahay kuuriya cunto rabe laakiin wax kale aan rabin, dadka wey. Aw idifli, ilmihii maahe, aladiina kuwaasoo lam yadharuu ayan u daahirin calaa cawraati nnisaa'i, haweenka cawradooda warba kama hayaan. Walaa yadribna, yay ku dhufanin, biarjulihinna, lugahooda haweenku, liyuclama, in la ogaado, maa yukfiina, waxay qarinahayeen oo min ziinatihinna, quruxdooda, dahabka iyo waxyaalaha ku xidhiiran. Watuubuu, toobadkeena la yidhi, ila Allahi, Ilaahay, jamiican, dhammaantiin, ayuha almu'minuuna, mu'miniintoy, lacalakum, markaa waxaa mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waankixu layaama oo min alaxraari. Wa ankixuu, u nikaaxiya, alayaama, kuwa madax banaanka ah, wiilashii gabdhaha oo guur u baahan u guuriya, oo minkum, idinka idinka mid ah. Wasaalixiina, kuwa suubsuuban u guuriya, oo min cibaadikum, addoommadiina ah, wa imaa'ikum, addoommadiina haweenka ah. In yakuunuu, hadday yihiin, fuqaraa'a, faqiir hadday yihiin, waxba ayan haysan, yuqnihim Allahu, Ilaahay baa qanis ka dhigahayee u guuriye. Yuqnihim Ullahu, Ilaahay baa qani ka dhigay, wax siinahaya, min fadlihi, fadligiisu ku siinahaya, u guuriye. Wallaahu, Ilaahay, waasicun risquhu, risaaqdiisu kii ay waasac tahay weeye, caliimun, kii og weeye wax walbaba. Wa ankixuu, u guuriya, alayaamaa, kuwa madax banaanka ah, minkum, idinka mida, iyo wasaalixiina, kuwa suubanoo, min cibaadikum, addoommadiina, wa imaa'ikum, addoommadiina haweenka ah. In yakuunuu, hadday yihiin, fuqaraa, dad faqiira, yuqnihim illaahu, guurkaasaa Ilaahay ku qani yeelahaya, min fadlihi, fadligiisu ku qani yeelahaya. Wallaahu, Ilaahay, waasicun risqahu, risaaqdiisu ay waasac tahay weeye, caliimun, kii og weeye wax kasta. Walyastaxfif aladiina, walyastaxfif, ha dhowrsanaadeen, aladiina kuwii laa yajiduuna, aan heli karin, nikaaxan, waxay wax ku nikaaxsadaan aan heli karin. Meherkii ma heli karaan, masruufkii ma heli karaan, marashadii ma heli karaan, makaan ma heli karaan, waxba ma heli karaan. Xataa yuqniyahum ullaahu, Ilaahay ilaa qani uu ka dhigo ay wax helaan, hays dhowreen, min fadlihi, fadligiisa qani uu kaga yeelo. Waladiina kuwii yabtaquuna alkitaaba, Walyastaxfif ha dhowrsanaadeen aladiina kuwii laa yajiduuna aan heli karin nikaaxan waxay ku nixkaansadaan, xataa intii yuqniyahum Allahu qani ka dhigo, min fadlihi fadligiisa qani kaga dhigo. Waaladiina kuwii yabtaquuna alkitaaba kitaabayn doonahaya, addoomo wey, addoomo weeye. Sayidow, waxaan rabaa inaad ikitaabaysaa, aniguna aan wax kuu raadiya, lacag ku siiya, kuu soo shaqeeya, buu odhanahaya. Sayidkaygayow, saasuu leeyahay, addoon wey. Marka kitaabeeyaa la yidhi. Kitaabayntu maxay tahay? 3000 ii keen, aniguna haddii Ilaahay kuu run yahay markaasaan ku kitaabaynaya. Markaad ii keentid yaan ku xoreynaya wey. Xoreyn waaye kitaabaynta, waa ku xoreynhayaa ee maal ii keen. Waladiina kuwii yabtaquuna alkitaaba kitaabayn doonahaya in la xoreeyo, mimaa malakat aymaanukum waa kuwii midigtiinu mulkiday, fakaatibuuhum kitaabeeya, in calimtum haddaad ku egtihiin, ku og tihiin, fiihim dhexdooda khayran khayr haddaad ku og tihiin, dad fiican hadday yihiin oo haddana maalkii keeni kara. Wa aatuuhum siiya min maalillaahi Ilaahay maalkiisa wax ka siiya, alladii maalkaasoo aataakum laydin siiyey. Markaad kitaabaysaan maalka wax ka dhima ama wax kaloo lacag siiyo, tirahda wax kale ku darso adiguna maalka iigu soo dar baad oranaysaa. Waladiina kuwii yabtaquuna alkitaaba kitaabayn doonahaya in la xoreeyo doonahaya, mimaa malakad aymaanukum waa kuwii midigtiin mulkiday, fakaatibuuhum kitaabeeya, in calimtum haddaad ku egtihiin, fiihim dhexdooda khayran haddaad ku ogtihiin. Wa aatuuhum siiya min maalillaahi Ilaahay maalkiisii wax ka siiya, alladii kaasoo aataakum laydin siiyey, ku kaalmeeya wey. Intii intaasaan kaa dhimay waad odhan kadhaa. Walaa tukrihuu ha ku khasbinina fatayaatikum dhalinyaradiina ana gabdhihiina cala albiqaa'i dhilinimo ha ku khasbininaba, iisoo shaqee, maal ii keen. Marka Cabdullaahi binu Umaya munaafiqi weynaa laba gabdhood buu lahaay, labada gabdhood iisoo shaqeeyu oran jira, ii keena lacag, ii keena. Walaa tukrihuu ha ku khasbinina fatayaatikum gabdhihiina oo matalan ba addoomaha idiin ah cala albiqaa'i dhilanimo, in aradna gabdhuhu hadday doonahayaan taxasunan inay dhowrsoonaadaan hadday doonahayaan, litabtaquu idinkoo dalbahaya carada alxayaati nolosha birbirkeeda idinkoo doonahaya addunyaa dhow. Waman yukrihunna kuwii lagu khasbo, fa ina Allaha Ilaahay min bacdi ikraahihinna markii lagu khasbay bacdigeed kafuurun kii u dambi dhaafa weeye, raxiimun kii u naxariista weeye. Walaa tukrihu ha ku khasbinina fatayaatikum gabdhihiin dhallinyarada ah oo idinku aada leedihiin addoomaha idiina calalbiqaa'i dhilanimo, in aradna iyagu hadday doonahayaan taxasunan inay dhowrsanaadaan, litabtaquu idinkoo doonahaya carada alxayaati dunyaa nolosha adduunyada birbirkeeda. Waman yukrihunna kuwii lagu khasbo, fa ina Allaha Ilaahay min bacdi ikraahihina markii lagu khasbay bacdigeed qafuurun Ilaahay waa u dhaafahayaa, raxiimun waa u naxariisanaya. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqee anzalnaa waa soo dejinnay ilaykum xaggiina aayaatin aayaad oo mubayinaatin cadcad, wa mathalan mathalyaalna waa idiin soo dejinnay, min aladiina kuwii ka mida khalow dhaqay min qablikum hortiin, Maryamo iyo haddii Ilaahay kuu noo yahay Nebi Yuusuf iyo dhowrsanaantoodii wa. Walaqad xaqiiqe anzalnaa waa soo dejinnay ilaykum xaggiina aayaatin aayaad mubayinaatin la caddeeyey, iyo wa mathalan mathalyaal oo min aladiina kuwii u sugnaaday khalow dhaqay min qablikum hortiin, iyo wa mawcidatan wacdiyaal baa Ilaahay mathalan baa idiin soo dejiyey, yuu usoo dejiyey lilmuttaqiina kuwii Alla ka cabsanahaya. Huwa Allaahu subxaanahu wa tacaala aclam.